Waxaan rabaa inaan idiin soo guuriyo dhowr qiso oo cajo badan. Qisada koowaad, walaalayaal, nin sheekha ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekhaas waxaa ii yimid wiil xaas leh. Wiilku wuxuu ka sheeganayaa hooyadii. Waxaan idhi buu yidhi, maxay samaysay? Wuxuu yidhi xaaskaygay iga sixirtay. Waxaan idhi yaa kuu sheegay inay xaaskaaga sixirtay? Wuxuu yidhi waxaa ii sheegtay xaaskaygaa ii sheegtay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi hooyadii ma rumaynayo, laakiin xaaskiisa wuu rumaynayaa. Sheekhii wuxuu dalbay hooyadii inay u timaado. Wuxuu yidhi hooyada ha la ii keeno. Hooyadii ayaan waraystay buu yidhi. Waxaan ku arkay oohin badan iyo hadallo kulligood ka tarjumaya inay run sheegayso. Waxaynan xaaskii wiilku ku dhaaratay inaynan hooyada warkaa ka aqbalaynin ilaa Beytullaahi alxaraam inay Kacbada ugu soo dhaarato ma ogin. Waxaan idhi buu idhi ha la sameeyo, Kacbada ha la wada tago. Waa la tegay. Hooyadii Ilaahay ayay bariday. Waxay tidhi Allahayow ha isoo nabad celinin haddii arrintaa laygu sheegayo ay run tahay. Haddii kale Allahayow qoladaa ha soo nabad celinin haddii warkaa been ay ku sheegayaan. Waxaa dhacay walaalayaal, markii laga soo laabtay xaramkii oo jidka la soo hayo ayuu sheekhay soo wacay hooyadii wiil ay dhashay oo weynaa. Wiilkiibuu soo wacay, yidhi ka warrama arrintii. Wuxuu yidhi wiilkii, sheekh war baa nooga soo horreeyey reerkii. Markaan soo laabannay walaalkay iyo xaaskiisiina soo laabteen. Guriga markaan nimid waxaa noogu nimid warkii oo ah walaalkay iyo xaaskiisii jidka inuu kula dhacay shil baabuur inay ku galeen, labadoodiina inay dhinteen. Gurigii waxaa ku soo laabtay hooyadii oo keli ah iyo wiilkeedii weynaa. Taasi walaalayaal waa qiso dhacday oo dhab ah, waxaynan keenaysaa in hooyada dacwadeeda la aqbalayo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Qofka daalimiinta waxay samaynayaan Ilaahay ma halmaansana. Subxaana Allah. Maxaad u maleen qofka la dulmiyey hadduu hooyo yahay arrintii
aaday. Waxaa warku noqdoo la keenay nin hooyadii iyo gabadhii la dhalatay ka soo cayriyey qolkii ay degganaayeen in meeshan dad muslimiin ay soo dejiyeen. Dadkan guriga soo gelaaya, marna soo gelaaya, marna ka baxaaya, waa dad wanaagsan oo hooyadan caawinaya da'da. Dayib, markay arrintaa khabarkii keeneen, gabadhii ninkeedii waxay ka dalabtay ii oggolow inaan soo booqdoon u tago. Haddii aan u tegey, waxay tidhi waxaan arkay gurigii waa hal qol. Wakhtiga xilligaa lagu jabayna waxay xilli qabow ah oo xilliyada barafka iyo qabowga uu dhacaayo. Qolkii waxaan arkay meelo badan inuu ka daldaloolo oo hawadii iyo qabowgii toos u soo gelaayo. Waxaaba ka sii daran, qolku xitaa musquul ma laha. Maalinkii labaad ayaa magaalada dadkii degganaa oo akhyaarta ahaa iyo culimmadii iyo a'immadii masaajidda oo iskaalmaystay baa wiilkii u tegey. Wiilka hooyadii muxuu uga soo saaray qolka? Wuxuu yidhi gurigan 4000 oo riyaal buu joogaa oo lacagta Sacuudiga ah, 4000 ama isii ama iskaga bax. Subxaana Allah. Waxaa u yimid culimmadii, waxaa la wuri warniyow miyaada Alle ka baqayn? War miyayna qofkan hooyada adiga ahayn? War miyaan gurigan aabbaha ka dhimanin? War miyayna dhaxalka wax ku lahayn? Wa fii daaka alwaqt waxaa la yaabka waxa weeye inuu guryo badan oo kale uu lahaa wiilkuu, qaarra degan yahay, qaarra ijaar loogu jiray. Dadkii waxaa la yidhi war baarinimadii away hooyada loo samayn jiray? Wuxuu ku yidhi walaalayaal, arrintan soo socota. Wuxuu yidhi qofka baari ahow, adigu qaado hooyadan, 4000 anigaysi. Waxay arrintaa la mid tahay Qof dhahaya man yashtarii ummii biarbacati aalaaf, war yaa hooyada igaga iibsada 4000, waa qof isagoo nool hooyadii gadaaya. Waxaa jiray ahar saxiixa, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, can Alcawaam ibnu Xawshab laga wariyey, uu leeyahay: maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan imid magaalo. Magaaladii markaan imid waxaan arkay qabri. Markay tahay galabtii, galab walba qabrigaasi waa kala dilaacayaa. Waxaa ka soo baxaya qof madaxiisu uu yahay madaxa dameeraha oo kale, jirkiisa inta kalena.
Dhimatay iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso. Dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Deedna maaragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yihi dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni dooneen. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi libaaxii islaantii hore iska lahayd buu. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah hayna siiya innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay haddii akhlaaq wanaagsan aad leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo, lagu yidhi nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nebigu salaaddu u soo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa? Aniga maanta dhari karinta igu daaya, ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaantu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayn xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nebigu mujtamaca la dhex marayay, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaabay, inna lilah, war maxay? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhowow kaale,